البرتغاليين، وطبعا هذول.
Taariikhda awoowayaasha ayaa been ninkan ninka hore uu been ka sheegay. Wuxuu yidhi Soomaalida.
Carabta marka waxaanu dhibaata waxay u sameynayaan iyo waxaanu iska dhicina iyo waxaanu argosi ah wiilkii yaraa ee Garoowe odaygii ku garaacay askariga ahaa. Soomaali haddaan odaygaasi waa xirnay, maxkamadaa saarnay, wiilkii yaraa waa raaligelinay, madaxa ayaa koofi loo geli raaligelina. Carabtii waa kaasaa, marka raaligelin ha qaataan.
Ninkan reer Somaliland oo caadi ayuu idinku gafay. Muuqaalka uu ka soo duubay Hargeysa haddaad daawatid iyo suuqyada Hargeysa, muuqaalku ka soo duubay waa muuqaal run ahaantii qof waliba uu ka xanaaqayo.
Ninkan carabka isagana Hargeysa inta tegay ayuu warbixin aflagaada ka diyaariyay, isagoo leh Hargeysa waa magaalo lagu tuntay iyo wax lamid marka.
الطفل اليمني محمد عادل اللي اتضرب في بونتلاند قبل أيام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaalinka sida joogtada igu xir, waxaan idin rajeynayaa idinkoo caafimaad qab muuqaalkan ood inaad ku daaw doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socda, subscribe muuqaalka la garay, commentigana fikirkaaga inuu noo wadaag. Waaya, muuqaalkan waa laba qodob. Qodob koowaad waa carabtii oo bilowday inay dhibaateeyaan dadkii Soomaaliyeed, ayagoo leh waxaan u argudaynaa wiilkii dhawaan Garoobe odayga askariga ku garaacay. Qodobka labaadna waa Maxamed Maami, fanaankii reer Somaliland oo weli loo diidan yahay inuu Jabuuti tago, isla markaasina show ku qabsado, isagoo saddex magac Ilaahay lagu dhaardo imaado in la xiri doono. Aan ku hormarna qodob koowaad. Canugan yar qisadiisa halkaan waan kala socotaa malaynaa. Cunugii yaraa Yamaniga ahaa ee Garoowe askarigii ku garaacay odaygii la maxkamadeeyey, la xiray, wiilkii la raaligeliyey. Haddaba carabtii waxay bilowday marka kolay carabta wiilkan ka hor eena necbaayeen inay Soomaalida dhibaateeyaan. Sacuudiga wiil Soomaaliyeed ayaa afar wiil oo carab ku qabatay, ayadoo carabta naceybkay noo qabaan ee aad iyo aad u weynta. Sidoo kaleeto ninkan wariye ah wuxuu ka hadlayaa qisada wiilkii Garoowe lagu dilay oo ninka odayga garaacay, isagoo ninkan wariye ah si layaab la u gudbinaya. Wuxuu ka dhigayaa Soomaali oo dhan inay wiilkan yar ay disho.
الطفل اليمني محمد عادل اللي اتضرب في بونتلاند قبل أيام انتشر فيديو على منصات السوشيال ميديا لرجل بيلبس زي أمن صومالي وهو بيضرب طفل. بعد الكشف عن هوية الطفل طلع الطفل.
Ninkan wariyaha ah warbixin oo ku sheegaya jirto in lagu xadgudbay canugan yar, la garaacay, cadaalad uu helin. Cadaalad uu helay canugan yar oo odaygii dhammaa 4 sana lagu xukumay. Xitaa 4 sano ma mudneen in lagu xukumo, maxaa yeelay canuga dhiig mu ka daadin. Marka inkastoo canugan anaga cadaalad aan siin, carabtu waa taasaa marka dhibaatayna Soomaali ku wadaan. Waxaa ka daran waxaasoo dhan, ninkan wariyaha ah ee carabka ah wuxuu tegay Hargeysa isagoo warbixin aflagaada ka diyaariyay oo leh Hargeysa meesha la dhaho waa meel lagu tunto, waa meel eber ah, waa meel war Soomaaliya carabtaan iska ilaaliya. Ani raalli kama yihi Jabuuti ama Hargeysa ama Jigjiga ama Muqdisho ama Gaarisa ee nin caraba uu caayo. Shantaas magaalo waa magaalooyin Soomaaliyeed, waana magaalo haddii la caayo anaga dhan la caayo. Marka carabtaa iska ilaalino. Canugii yaraa anaga cadaalad waa siinay oo Soomaalida u kacday oo Puntland way u kacday oo ninkii waa la xiray. Intaas ka badan maxaa u sameynaynaa? Ayaga habeen iyo maalin waxay laayaan dadka masaakiinta ay laayaan oo Soomaaliyeed oo wadankooda ku nool, oo waa kuwaana 45-tii wiil oo dhawaan la tooga rabo.
Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya, oo bahdooda warbaahinta ay kusoo daayeen Twitterka. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan ee Soomaalida xaggaasi joogtahay. Ay hablahoodana intaa la kubsado ayaa la gubaa, raggana inta meheradooga iyo businesskooga lagu tago laga gubaa.
Anaga canuga yaraa ee Yamaniga ah cadaaladaas siine yaa u raacanayna 45-ta la tooga rabo. Carab waa kaasa, dhagarteeda iska ilaaliya. Qodobka labaad u gudagalno arrintii Maxamed Maami weli waa socotaa. Shalay idinla wadaagay fanaankii Axmed Maxamed Maami oo ka qayb qaatay heestii Hedbalihin Cadow Xamar ka Daran ayaa loo diiday bataatanba inuu Jabuuti imaado. Reer Jabuuti waxay leeyihiin hanoo imaanin. Gabadhan waxay leedahay wallaahi bilaahi tallaahi waxaa ka dhow inuu aakhiru zamaanka dhaco in Maxamed Maami uu Jabuuti yimaado. Bismillah, odag waa lagu dhagan yahay. Sidoo kaleeto kuwan waa fanaaniin ayagana reer Jabuutiyaan, waxay u ololeynayaan in Maxamed Maami uu yimaado. Waxay leeyihiin xoog iyo xeelad ayaa ku keenaynaa. Bal waa arkeynaa kii guuleystay. La daawad imika kuwa diidan iyo kuwa la xoog ku keenaynaa Maxamed Maami Jabuuti. Markaan misatiin labadan qodob daawad, wax kale commentin wadaag.
Habar tukata ayay ka tahay, habar tukata ayay ka tahay. Jib lifey hadduu showgaa u dhaco, annaga marka halkaa la joogana, tuulada marka la joogana nalama soo caayayo. Halkan marka la joogana gobtii Jabuutay ha dhicin nalama oranayo. Anagu dad dhiiglaan nahay, ma fahante?
Dadka qalbiga daacadda ah ee qalbiga wanaagsan leh, ma fahantay, waxba ma noqdaan, sababtoo ah Ilaahay baa protegeeya, ma fahantay? Laakiin Jib Life, adigu anagaa wax kaa dhignay, haddana anaga ayaa dhulka kugu jiiday, ma fahantay? Ilaahay baa ka go'day, mana soontid, mana salaadid, maxay kale, nijaas baa tahay, zaka ma bixisid, nijaasiin baa tihiin, xunoo xamaaliinoo fataaliinaa tihiin. Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Maxaa tihiin de ayaad ka facsaraysin? Annaga noo soo ururina qashinka, qashinkan oo kale annaga noo soo ururina. Talabaad dhaka ismoodin, ya dhaka ismoodin. Waxaad tiraahdeen kaalaya, caybaa ka dhacday meeshii, commentaire-ada caybaa ka dhacday, maamow live soo furayso ayaad ka tiraahdeen. Waaba la maxaa la waaba la wareystaba. Kaalayo maamow live soo furayso siday ku ogaadaan oo usoo heesoo waan ku dhasha dhe. Aaba arigabuu ku dhashaa Jabuuti. Maxaad kaloo ka hadlaysaa markaa? Maxaad kaloo ka hadlayda? Arigaba Jabuuti ku dhashaa, nooc kastana Jabuuti ku dhalataa. Maxay kale oo weliba waxaan siinaa andarasaaska naqan baan siinaa. Andarasaasadeenu xitaa waxay leeyihiin VIP iyo waxay leeyihiin down bay leeyihiin, ma fahanta? Maxay kale de? Maxaad haysaa? War intaa inagu dan seegin oo inagu salaad seegin oo inagu soon seeginayo, saas bay loo ognahay. Jib Life baan sheegay, be careful, be careful please. Showgaana ma dhici doono, mana dhici doono. Sidii nida soo u yeedha, maxaa la dhahdaa, gendarmerie iyo booliiska u yeedho, ina ilaaliya dhe. Haddii xitaa ina ilaaliyaana, heedhe, ma kolley baa lacagteena kugu bixinayna oo ku imanaynaa. Xitaa haddaad heedha showga bilaash ka dhigtidna, Ilaahay idankii ri ma soo geli doonto, ri ma soo geli doonto. Miskiin yoo baasanaasaa dhaadheer le qabiileyste halkan usoo sadaqa tegay. Dayax Dalmushaa iman doona biyaantu. Maxaad ka hadlaysaa? Qayladhaan baan oranayaa, ma fahanteen? Qof keliyata waxba ma qabtee, waa la siraacsan yahay abo. Our power baan le always. Fuquraa, fuqur, fuquraa noocan oo meedhan anaga nooma yimido, nagama lacag war baasaboorka maku.
Soomaaliya waa meel wacana, waa la wada tegaya.
Wuxuu yidhi maalintii Habboon Nuura showga laga kasalay buu yidhi, annaga Somaliland baa naga badana, meel kale ma rabno.
Allah, miskiin wallahi, waa beentiisa wallahi, nama leega.
Maxaa waa fanaan wala bariiskiisa meel kastuu raadsana, bariiskiisu meeshu gala buu tegayaay.
Fanaan iyo shicibba qofna meele ma qaado.
Iminka fanaanka yar Cali Saalax Sanaag la yidhaahdo, Somaliland godob uu ka gelay ma jirto.
Oo horta maxaa lagu eryanaya? Isaga waa wax yar wanaagsanay.
Isaga waxaa lagu erinayay habeenkii la dilay odaygii abwaankii loo naxariistee la odhan jiray muxuu ahaa, Jaamac Kadiye. Show ay lahaayeen isagii Calisakii fanaaniinta Hargeysa ayaa abuu kansalay. Wuxuu yidhi adeerkay baa la dilay.
Haa, waa saxa, qofku uu geeriyo, geeri baa haysata, waa caadi tacsi.
Dagaalkii Laascaanood ka dhacay iyo dagaalkii reer Somaliland iyo Dhulbahanta isleynayeen ay xaaladdu ka qalaatay. Inanku showgiiba uu joojiyey. Kabacdina dee inankii dhagahadal fara badan baa uga tegay miidyihii. Qofka miidyahani cuqdad buu kugu abuuraya, moogsan tahay.
Waa run.
Ninka la yidhaahdo Dayaxtan Nurshe cuqdadan inoo hayo miidiyaha ku abuuray. Qof halkaa usoo fadhiistay oo caayay ma jiro. Waa ciyaal kumati waxaan dadka hiidka gaarsiiya.
Waa run, isagu waa yara fariid wallahi, ciyaal commenti uu dhegeysta.
Waa ciyaal kumati, way ku darawalin karaan dee, dhulkana way kaa jari karaan, samadana way ku gaarsiin karaan. Ciyaal kumati layskuma diro weligaa.
Ha, laakiin isagu waa nin caqli badan oo buuxa wallahi, ciyaal commenti uu dhegeystaa.
Waayay tay markii ciyaal kumati ay ku yidhaahdeen xitaa gabadha Habboon Nuuro la leeyahay maalintiina bak dam bak damta loo hayay. Gabadhii waxay ahayd maalintii dee badda Muuse Biixi uu ka kiraystay Abiy Axmed, gabadhii snaabkeeda kusoo qortay bay maxay talay baddeedu iib maaha.
Na waxaa fashil bay ahayd, waa iska odhanaya badeena badda waanu kiraysanayna dee waa haddana yeelkee Iska caadi bay ahayd wallahi.
Iminka Dayax Dalnuushana intaasun baa lagu haystay, wax kaluu Somaliland ka galay lagu haystay may jirin. Showgiisana intaasun baa laga qabtaa.
Na isagu badeenu iib maaha maahan. Imika muxuu odhan waayay badeenu iib maaha? Na isaga waa munaafiq waayo badeenu iib maaha. Xagganba muxuu uga dhihi waay? Hadda maalintii dheed muxuu dhihi waay?
Imika uu ficiltamayaa, wuxuu imika ugu odhan waayay baan kuu sheegayaa. Hadduu ninkii shalay uu dadkii la coloobay uma hiilin karo maanta.
Dee haya, badda miyaanay Soomaaliya oo dhan ka dhaxaynin oo inaan isku bad ahayn uun oo inaan isku dal ahayn?
Ka Dhaxaysa isagu caqliga miidiyaha ayaa ku jira, caqli muwaadinimo iyo waxaa iskuma jiraan. Miidiyaha ayuunbuu ku soconaya isagu.
Na isagu fariid na isagu waa qof buuxa, iska dheh. Waxba qof iska geeraa ku yara jirtay, iska daa. Wallahi ninkaas wuu yara maran yahay.
Wallahi ma marnade.
Wallahi haa, calashan wadaninimo maa waxaasi moogtay calashan wadani.
Wadanimo Maaha, wadaninimo ma hayso, laakiin wuxuu la yara ficiltamayaa dhalinyarta reer Somaliland miidiya ku jirta, fanaaniinta buu la yara ficiltamaya.
Horta reer Somaliland baan kuu sheegayaa inay dad caayaan, iyagu de maba caayaan dad, laakiin dee halkoodun bay kasoo hees heesaan, laakiin hadda wixii baa lagu fahmay, ma fahamtay?
Wallaahi baan ku uri, heestan horta hees la fajaba weeyaan walaalo, ma fahantay? Inteebaa loo qaadi karbaash?
Hees baa loogu jawaabay mad waalanta sawtii heestii laga soo jawaabay biijada maxaa la sawtii hees baa lagu jawaabay. Miyaa la aamusay? Lama aamusanay.
Lama aamuusin. Haddana mid baan kuu sheegay, haddana teena ka saameyn badan teeda.
Tan xanuunka Maxaa ka dhigay marka? Tan maxaa xanuunjiyey?
Teena nabar bay ahayd, teena haddii la diidaya dilo, teena nabar bay noqotay, laakiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligay maanan hadal, video aan iska soo duubo maahaane, weligay maanan hadal. C'est la première fois aan hadlaayo. Horta waan salaamay tolkay Ciise Weyne ambaha andhaho Jabuuti cadeey, waan salaamayaa. Sida aad maanta showga abtigay u kala kiciseen waan niga mahadnaqayaa, anigoo gabadhiiniya day hadaa anigoo xataa gabadhiiniya waan iga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay abtigay halkan uga mahadnaqayaa: abti macaan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo 1001 jeer. Maanta showgaaga suu u kala kacay oo another level uu u noqday, abti macaan, walaahi waan ku farxay. Tolkay maanta siday maadartaanay uga soo muuqdeen showga Saalax Sanaag, ay maadartaanay u kala kiciyeen. Horta waan mahadnaqaya wallahi tolkay, hambalyaan leeyahay. Abti macaan, adiguna hambalyo. Naag daaradweynaha ka dhalatay, gaar ahaan Harti ka dhalatay, ma fahantay? Adkaatay fogaat.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waar horta mid baa nin sheegaa reer Jabuutiyo. War dhaqankan xaguu nooga yimide? War ma Soomaalidii kale ay hadal haya baan noqonay? Hadalhayntu waa sharaf ma noqonay haddeed? Mar baa nila hadal hayay. Show bay u kala kiciyeen, show bay sidan sameeyeen, showgii inanka yaraa miidyihii dhan baad qabsateen. Haddeed waxaabad noqoteen baa tiishi raadis haddii toole. Soomaalidii Soomaalida kale atiishi raadin jirtay. Soomaalida kale oo dhan maa afarta Soomaaliyada kale yaa raadin jirtay in la hadal hayo. Ma hadalhayntii waan ku biirna anaguna? Igu sawir waan ku biirna markaa. Miidihii baa igu sawir ku soconaa. Ruux minin sheega. Isla xishooda. Jaambadan aad sheegaysiin inigu waad qaadataane. Fanaaniintiina way qaataan jaambadan oo way wareegaan. Saasay u wareegaan. Mii maaragta waa la wada qaataa jaambada, fanaan oo dhan bay ka dhaxaysaa. Ma garate? Xayaad miidaltan aad ku hadlaysid mid sheegaysaana waraani runta Rabbi baa igu jeceltay in adeeraya waa nii sheegaya anu runtaa Rabbi baa igu jecel, runtaa nii sheegaya. Cimaamad baa la nisaaray reer Jabuuti oo dhan. Cimaamadaa nila saaray Saalax Sanaag baa show kala kicisan. Haddana cimaamad xumaanaad rabtiin inaan nila saaro. Waa reer Somaliland, waa dadka niigu dhow. Runtaa nii sheegaya, dad niigu dhow way reer Somaliland, dad nii jecel way reer Somaliland. Dad miidiyoona niigu faani jirin bay niyo iyagu nagu faanaan, miidiyoona niigu faani jirin bay niigu faanaan dhalinyarta reer Somaliland. Maxay maama maalintaa ugu horeysa Jabuuti dhowr jeer buu showyo ka qabsaday uu yimid, soo maaha? Najma Nashaad baa ku qabsateen show oo dabala daba sideen sidii baranseesada. Haye, Xayaa Miidal, Najma Nashaad iyo Xayaad Miidal kee dambeeyey? Mar hore ahayd Xayaad Miidale. Haye, goormay ahayd Najma Nashaad maalintii ku dhiganaysa fanaaniinta kale ee ay ku wada dhiganaysa u dhammaayeen oo dhan showyada? Maxaad oran weydeen inantii baa saa saasaa dee koobiga kala tegay dee dadkan reer Xamar baad malaha inaad koobiyey sii rabtiine. Ar maxaan sheegaa? Isla xishooda ilmaadeeraya. Uqdad dad lama hayn, dad uqdad lama hayn. Meel kastoon joogno waxaa la dhahaa reer Jabuuti waa qalbi xarar, waa maxay maxay.
Igu sawirta naga daaya damihdiyo anagu igu sawiriyo faanfaan uma noqonay iyo koobi ina la koobiyo Reexamar. Reexamar iyo reer Somaliland way is haystaan, qadiyaday isku haystaan, adduun bay isku haystaan, laakiin anaga wax naga maqan ma jiro dee. Runtaan ii sheegaya, wax aan Somaliland isku jijiidana ma jirto. Reer Somaliland iyo reer Xamar iyo intuba reer Itoobiya waa noo siman yihiin. Jabuuti, Jabuuti walaalo hiil walaal weeyaan, cid kasta oo walaala hiil siinaysa. Runtaan ii sheegaya, Najma Nashaad, remember, iyadaad u kala kiciseen Saalaxsanaag waayo xubka waxbuu ka yimid reer Somaliland. Ma Saalaxsanaag reer Somaliland ma lahayn waqtiga Xayaad miidal joogtay ay ka tumaysa Saalaxsanaag, muxuu uga tumaya soo ag joogsan waaya isaguba? Saalaxsanaag baraa Soomaaliya waa Somaliland, reer Somaliland. Saalaxsanaag waad u kala kiciseene, neeca iskala tega dadka, neecda kala tega saaxiib. Hadalhayntu waa sharaf markaa tahay horo maray uniga badbadiyana ka yarow niyaasoo uni buunbuuniyo waaba wax maxaa iska dhigtaanba. Waraamisaa doontaan day soo caydaan, anigu jirkiinaan ahay. Runtaana nii sheegaya walaalkaa magta la bixi, markhaatigana ku fur, markhaatigaan igu furaya. Waaran talabaadna inankeen waxaad ku haysataan muba garanayaba dee. Inankan yar Dayax Dalnuurshe ayay isku shidayiin. Soomaaliya oo dhan baa dhinac ka noqotay, Soomaaliya oo dhan baa maad aragtay fanaaniinta reer Somaliland oo dhan jiidanaysay. Annagu wax aan isku jijiidan ma jirto, wax aan isku haynin ma jirto, waxaan isku samaynay dee maba jirtee. Reer Somaliland waxaad ku haysataan dee inanka yarna weliba yaa inanka yar waxaad ku haysataan dee anuma fahmayo. Talabaad inankan yaree le maad aragta u aytamay oo hortaydaad ku caayaysay reer Jabuuti kale yaa caddayntii ha keeno, ha idhaahdo sidaa iyo saa buu lahaa isagoo hadlaya. Maxamed Maame ha keeno de hadduu rasiqiisa ka hor joogsanayana horey aad baad u baahanaysaa dee. Hoygii Somaliland waa hoygii fanka, runtaan kuu sheegaya, waa hoygii fanka. Shalay toole adiga la soo heesay Asmaloof, waa adiga hablaha dhan la soo heesay Jabuuti oo lagaa aqoon Somaliland baa lagaa yaqaanay, ma fahantay? Ee hadda in adeer anaa dadkuugu dhow, in adeerkay baa tahe, haddii aan ku qabsanno oo runtaan kuu sheegano, walaalkaa magta nooga bixi, markhaatigana kufur baa layidhi. Ina kaa yar dee waxaad mirmirinaysid iska daayo. Hadduu yidhi dee Somaliland baa aniga iga badan, dee Xamar buu ka lahaa ani dalkaygaa iga badan, laakiin Jabuuti kamuu lahayn oo kumuu xagxaganayn Somaliland baa iga badan. Waryahan kuu sheego, waryaha fanaaniinta reer Somaliland Jabuuti ay jecelin, heesee loo soo qaadan, wax kastayna ku ammaanaan. Runtaan ii sheegaya, fanaan oo ni hadal qaadin oo waxba ni hadal qaadin bay iyaguna hadal qaadaan, ay saas niigu soo heesaan mar kaste. Maxamed Maamena yaa walaal waa ina yaroo fankiisa hadda la socday, heesihiisana saasaa loo dhegeystaa, haye saasaa loo dhegeystaa, waana la dhegeysan doonaa dee. Kala taga buuqa dee iyo problemka, maxaa khaldan? Walaa ana kala yimaado waa farxadde. Jabuuti, Jabuuti haddii dee la leeyahay maad aragtay lama iman karo Muqdisho la koobiyeynayo yaa walaalo. Jabuuti Muqdisho maaha, Jabuuti waa Jabuuti, ma fahantay? Ka dhammaada ina keena showga loo qabanayaa.
Maame Maxamed Maame, soo dhowow baan ku leenahay, soo dhowow baan ku leenahay. Haddaan reer Jabuuti nahay, soo dhowow baan ku leenahay, sababtoo ah hooyo Edo waa nagu kaa dardaartay, eddaa nagu kaa dardaartay ee soo dhowow. Edda macaan baa codceeddaanna taagtay, adaan ku soo dhowaynayna, kaama garab heesayno, waan kaa dambaynaynaa. Edda sidaa sameeya naga tiri eddadaa, annagana aayay noo tahay, annagana aayay noo tahay. Khadraxay dee aaya naga xisho, maalin kasta hana dulkeenin aayo, Ilaahay ka baq aayo. Maalin kasta wiilaad eddow tahay annaga hanugu soo dhisin aayo, Ilaahay ka baq. Annaguba inaa heesnaa rabna, ma inankaa era dhiqilkaan iminka kabaha u qaadnaa aay aaya. Khadre, Ilaahay ka baq oo nadaa.
Maxamed Maame, Maxamed Maame. Haddaana kooxda Welwela reer Jabuuti, dhammaan Soomaali Maxamed Islaam, Ramadaan mubaarak. Caawa waxaan joognaa Sheraton. Waxaan leenahay aanu markaa Hargeysa tegnay ee dhaqankiina ama dhaqankeena suuban ee Welwele meel kasta kaga qaadin Hargeysa, gaar ahaan meel kaste, Gabiley, Boorama, Jigjiga, Hargeysa. Haddaba Hargeysa kowdii arooriya galab iyo hameen xilligeeda too noqoto ayaan dhex mushaaqaynay oo reer Hargeysa aad iyo aad noo soo dhaweeyeen.
Taana waxaana tusisay ilbaxnimada ama dadnimada reer Hargeysa. Annagana reer Jabuuti waxaa lagu xabtaa waa dad fiican, waa dad qalbi xabxaba, waa dad bashashfa, waa dad reer Jabuuti, maasha Allah. Ilaa maanta maahan, ilaa 70-ada ilaa imika umay dadka soo dhaweeyaan. Haddaba reer Jabuuti soo dhaweeya Maxamed Maame, Maxamed Maame. Waa tii aan lahayn duug ama wewele ama dhaqankeenii meel kastaa kaga qaadayna. Haddaba bulshada reer Jabuuti ama bulshada usoo xaga baxday Hargeysa ama Boorama, dhammaan shacabka reer Hargeysa o dhan ba markaan lahayn habababa habababa. Haddaba Hargeysa ku macal saxiix baa jooga mise waxaa jooga Bebela? Hadda Hargeysa dhex joogo saa lahaa habababa habababa. Reer Hargeysa waxay lahaayeen, maasha Allah, kabtan ciyaalkii Sharmaarke Ciise, tiin wewla hore u socda, tiin wewla hore u socda. Reer Hargeysa oo dhan meel kastoo aan marnaba, maqaaxi hudheel haddaan galno, maqaaxi haddaan dhalo, si kastaan noo soo dhaweynaya. Haddaba reer Jabuuti, reer Jabuuti waxaan leenahay caadi iska dhiga. Reer Jabuuti soo dhaweeya fanaanka, soo dhaweeya, soo dhaweeya Maxamed Maxamed. Haddaba welcome to Djibouti, welcome to Djibouti. Haddaba aan u heedhay waddankan, waan u dhashay, waan ka dhashay, waan ka sii dhashay. Cid iga xigta maanta ya I'm the king of the Djibouti. Haddaba waxaa leeyahay reer Jabuuti, waxaa leeyahay aabbo xeerka Ciise ayaa yaan dhawd maxaa la vaalideeyey. Meel kastaan lahaa Ciise waa Ciise dhinaca calama dheer. Anuu Hargeysa dhex jooga ayaan lahaa Ciise waa Ciise dhinaca calama dheer. Boorama joogay, Ciise waa Ciise dhinaca calama dheer. Jijigaan joogay, sacabkaa lii tumayey, hambalyaa la lahaa. Haddaba idinkuna heedhe caadi iska dhiga ilmaadeera, ilmaadeerayaal caadi.
Shanta Soomaaliyeed waa dad walaalaa.
Waka wadada walaalaa nahay. Waxaan leenahay Maxamed Maame soo dhawow, waddanka waa waddankaagii, minanka waa minankaagii. Jabuuti horey cawaa lagu heysaba, amba Maxamed Cumar Ibuux amba Xayaan horey bay yidhaahdeen Jabuuti.
Dalkayga dadkiisa wanaaga dabubtoraada dabeecadda fiican damiirkiiyo ruuxda disooxa ka caagan hardhowrka way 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 dulqaadka raxmaan ugu deeqay
Ogow dariskooda
dadweeye gargaara doweeye dastuurka daryeela ammaanka
midaysan.
Dantooda yaqaana shisheeye dabkiisa kasweeye dareesan, shisheeye dabkiisa kasweeye dareesan, wixii duminaya duminaya u diida dhulkooga intaan diba joogay dal ah oo dal ah
Lama seeyo
katiigsada waaye.
Alloo dagalkayga docdaad ku babaaray ka yeel dugsi raaxo dhammaan dunidoo dhan dalxiisu timaado.
Rabow dusi raaxo dhammaan dunidoo dhan dalxiisu timaado.
Djibouti! Vive Djibouti! We love you so much, reer Djibouti. Itiina de maasha Allah, reer Djibouti horaa loo yaqaanayba. Waxaanu nahay dad siibtay oo ilbaxa oo Ilaahay karaameeyey. Haddaba reer Djibouti waxaan leenahay qof kastaba hore si goba usoo dhaweynaysa, qof kastaba si inuu soo dhaweeya. Qof lacag nisa doonanayo, qof nacam ma jirto. Qof kasta adduunyada meel kasta fanaa kuu tagaa. Annagu haddaan kooxdii meel kastaan tagnay si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Haddaba ilbaxnimada horay baa ugu dhalateen bay heede dib baa isku soo celinayna. Horoo socda, soo dhaweeya fanaanka, qof kasta soo dhaweeya. Waddanka horay politikiina idil baaba iska daa wax kale, 1050 caddaan iyo madow baana dhex jooga waddankeena, waaba qof Soomaaliya walaalkeeni. So I don't know what I say. So I wish you all the best. God bless you all. So Ramadan Mubarak. Salaasar khair baan rajeynayaa. Caroos baan dhamaynay, laba caroos baan dhamaynay. Iminka hadda waan hooyanayna, khalaas suxuurtii baan doonaynaa. Waan islaamayaa. I love you so much. God bless you all. Ciyaalkayga baan islaamaya gebi. Waa kaa waan islaamayaan. Marka hore u socda reer Jabuuti, Soomaali Maxamed, Somaliland, Somali weyn, Soomaali oo dhan. We love you so much. God bless you all. Salaam sare.
Ramadan Mubarak.